Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba dunida aad ku joogtaan, kusoo dhawaada xubinteeni cryptocurrency oo alaaba aan kusoo gudbino wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray lacagaha cryptocurrency, suuqa xagga uu marayo yaa meelaha uu marayo ayaa inta badan kusoo qaadanaa, saaxiibayaal. Caawana waxaan jeclaystay inaan kusoo qaadano xaaladda suuqa uu caawa taagan yahay. Suuqa sida aad ujeedaan, caawa aad iyo aad ayaa loo bamgareeyey, aad iyo aad ayaana lacagaha qaar ayaa loo dhaqaajiyey. Lacagta ugu badan caawa dhaqaaqa badan sameysa oo lacagtan Ripple 46 qaadatay boqolkiiba. Si lamid ah lacagtan Dash ayadana 46.7 ayay dhaqaaqday. Sidaa daraaddeed lacagaha kale ee IC ICB, si lamid ah lacagta kale Bitcoin ayadana 4.2% ayaa la dhaqaajiyey, saaxiib. Aada waa laba dhibic waxaas. Marka sidaa daraaddeed suuqa caawada waxaa waaye waa barwaaqa ayuu fadhiyaa kadib sanadka cusub. Sidaa daraaddeed haddaan fiirino lacagaha iyo meelaha ay kala marayaan, saaxiibayaal, lacagtu ugu horeysa ee aan isha ku eegeyno waxay ahayd lacagta Bitcoin. Bitcoin caawa waxaa la gaarsiiyey 97,115, iyadoo lasoo taabsiiyey 97,612 ayaa lasoo taabsiiyey, saaxiibayaal. Lacagtan Bitcoin-ka 24kii saac ee u dambeysay waxaa la dhaqaajiyey 4.14%, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan inay dhaqaaq fiican sameysay lacagta Bitcoin 24kii saac ee u dambeeyey. Sidaa daraaddeed Ethereum ayaa 3400 soo gaartay, market capkeeduna waa 406 bilyan 437,647,202 dollar ayay mareysaa market capkeeda lacagta loo yaqaano Ethereum. Ayadana aad iyo aad ayaa loo soo dhaqaaqay. 7da maalin u dambeysay 6.67% ayaa lasoo dhaqaajiyey, saaxiibayaal. Lacagta kale loo yaqaano XRP, XRP waxay mareysaa 2.15 ayay hadda mareysaa halkii xabo oo XRP ah. 24kii saac u dambeeyey 2.41% ayaa lasoo dhaqaajiyey, halka 7da maalin u dambeysana 1.99% ay minus tahay lacagta loo yaqaano XRP. Si lamida, saaxiibayaal, lacagta kale BNB waxay mareysaa $944.50. 24kii saac u dambeeyey 2.59 ayaa la dhaqaajiyey, halka 7da maalin ee u dambeysana 5.15%, saaxiibayaal, lasoo dhaqaajiyey. Solana si lamida 147 ayay mareysaa. Soo kabasho fiican ayaa ka muuqata lacagtan. Waa wada xasuusanaa Solana waxa ay gaartay 123, 124 ilaa 125 meelahaas ayaa lagu celcelinayay. Hadda aad iyo aad ayaa loo soo dhaqaajiyey lacagtan, waxayna mareysaa caawa $147kii xabo oo Solana ah. Rajeyneynaa inuu meel fiican gaaro, insha Allahu tacaala. Meeshan iyo meel ka dheer inuu gaaro ayaan filaynaa. Sidaa daraaddeed suuqa caawa waxa uu marayaa market capka guud ee suuqa 3.3 trilyan lacaga ayuu marayaa caawa suuqa. Aad iyo aad ayaa lacag xoog badan oo usoo gashay suuqa. Greed and fearka waxa uu marayaa 52%. Waxaa moodaa cabsidii badneed waa laga baxay suuqii. January wixii ka dambeeyay inuu dhaqdhaqaaq fiican sameeyo ayaa rajo ah laga qabaa, saaxiibayaal. Waa kaa altseasonka waa iska meeshiisi weli waaye, wax dhaqaaq badan kama muuqdaan, laakiin lacagaha aad iyo aad ayaa loo bamgareeyey, sida lacagta Bitcoin iyo Ethereum iyo lacagaha qaar oo ay soo raaco. Aad iyo aad ayaa loo nuuxiyey, saaxiibayaal. Haddii aan fiirino dhanka wararka suuqa, wixii laga dhahay kambaniyaasha ay ka dhaheen, waxaan kaloo kaa codsanayna haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeena ama aad daawato, saaxiibayaal, inaad pageka noo follow gareyso, like-ta iyo commentigana aad, saaxiib, nagu caawiso, insha Allah tacaala. Waa gartay. Haddii aan fiirino dhanka wararka, Bitcoin waxay taabatay oo ay gaartay cawada 97,612. Muddo dheer kadib Bitcoin waxa ay muujisay inay soo kabanayso oo ay dhaqaaq fiican sameynayso. Sida bangiyada amaahda oo ku sheegay blockchain-ka ee Figure ayaa loo magacaabay xulashada ugu sareysa ee 2026, sida uu sheegay falanqeeye ka tirsan Wall Street-ka. Si lamida shirkadda falanqeynta crypto Chainalysis ayaa sheegtay in khiyaamooyin ku saleysan iska dhigid iyo khiyaamooyin AI la xiriira crypto-ga la xaday 17 bilyan sanadkii lasoo dhaafay. Waxay leedahay shirkaddan 17 bilyan lacag ayaa lagu xaday khiyaanooyinka iyo AI-yada. Sidaa daraaddeed shirkadda Ripple ayaa heshay ogolaansho hordhac ah Oo ku saabsan rukhsad lacageed gudaha Luxembourg, taasoo qayb ka ah ballaarinta Yurub. Shirkaddan bixinta lacagaha ayaa sheegtay in hay-adda horumarka maaliyadda ee LUCF loo soo gaabsho ay siisay ogolaansho hordhaca. Saaxiibayaal, wararkaas ayaa ugu muhiimsanay crypto currency-ga ee caawa. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo koobo. Haddii uu muuqaalkeena, saaxiib, mar kale kusoo gaaro, waxaa ka codsanayna inaad page-ka noo follow gareyso, noona share gareyso, insha Allahu tacaala. Page-ka aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook oo ah Higsi Media iyo YouTube-ka oo aan ku leenahay Higso Crypto. Saa daraaddeed aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Tan intaan dib u kulmi doono barnaamijka mid lamid waxaan kaga tegayaa anigoo ah saaxiibkeen Maxamed Cali Xuseen. Nabadgelyo.